War waxaan Manchester United miya mise prime kooxda Real Madrid waaye? Realshii saddexda Champions League qaadaysa miya? Prime Man City miya? Prime Liverpool miya? Prime Barca miya? Idhiib, ubax, isii sii daa gaariga, ii soo celi hoo ciribtan. Haye, ribona Bruno Fernandes, riboonadan hoo, seska madaxa sii Bruno hoo, adigana markaaga Mainoo, Casemiro, Casemiro qaadaa, geeyaay, dhaliyaay, caawiyaay, madaalaaye waaye. Alla, Tottenham tan ku dhacday Manchester United inay midaan tahay waa aamini laahay. I can believe it. War ninkan ay leeyihiin Michael Carrick muxuu kooxda ku akhriyey? Gool dhalina sanle lagu soo galaaba alaab oo qofka gadaa camal alaab cusub tusbax tusbax iyo nimanka Bakaaraha ku wareeji maart camal iyada lagu. Wallahi waxa Manchester waa tan, Manchester ma ahan. War Manchester United waagi hore Manchester mentalitooda wuxuu ahaa haddii hal gool ka dhaliyaan way iska baasanayaan ama iyagaa laga dhalina oo laga baray jiray, ciyaarta dhammaanaysaaba. Hadda Harry Maguire, Martinez aba labadan 4 iyo 5 kuu taaganbo. Dalot maba joogaba, Luke Shaw geeskuu jiraa. Luke Shaw aan mararka qaar iska cabeysanayaba. Hal darbo uu hadaayo Luke Shaw tuuray, ninkan ay leeyihiin Fiori maa lahay, magaciis muxuu ahaa niyow? Goolhaye oo Tottenham magaciis muxuu ahaa? Kala Fiori meen magaciis muxuu ahaa? Vicario labada gacmood ku bixiyey, sakaymo kama soo wareegin, mid kale lagu tuuray. Hadduusan caawa ama galabta hadduusan ahaa lahayn, hadduusan Vicario ahaa lahayn, lixdooda todobadooda gool waa qaadan lahayn kooxdan ay leeyihin Tottenham. Baaska iga daran, 2 daqiiqa kubad ma haysan karaan kuwaan ay leeyihin Tottenham. Isla markaa laga soo xoogaa Casemiro, waana soo xoogaa kubadda, asaga iyo Mainoo iyo Bruno isku dhufsanayaan. Midda kale, mar kastuu kubadda Bruno qabsado waa mar kastoo already Mbeumo u baxay ama Diallo u baxa waay. Tag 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 tag, sana cirbaan sii siina miya? Casemiro cirbaan sii dhiiba miya? Biyaa saa kale meesha adiga sana siisina miya? Allah, wallah aniga waxaa riya ila tahay. War muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, subscribe noo saar. Arrinkii Pedri iyo kooxda Real aan ka hadlaa maalmahan oo ka hadlaa, maarata wax confirm le aniga aan ka hadlaa. Kulankan maxaan ka dhihi karaa? YouTube-ka subscribe-ka ku tuura, intaad ku tuuri kartiin ku tuura, 200,000 gaarsiiye. Muuqaalkan like saar, muuqaalkan share dhaha. Waa mahadsan tihiin saaxiibayaal. Aniga waa jah wareersanahay. Manchester guusheeda maan ka hadlaa? Wacdarada garoon gudihiisa maan ka hadlaa? Ma Carlos Casemiro ka hadlaa? The game player Mbeumo maan ka hadlaa? Bruno Fernandes kulankan ka hor Thomas Frank wuxuu dhahay Cunha iyo Mbeumo iyo Diallo waa ragga ugu masiibo badan kooxda, laakiin waxaa jirta hal maskax oo ka dambeysa, waana Bruno Fernandes. Waraa Carrick guusha intay ka baratay markii goolkooda caadi la iska yaa ka waran Carrick. Allah adduunkaana Carrick aaba inta gool dhaliyo, weliba kulan weyn oo Tottenham gool ka dhaliya, ayaaba caadi saan iska raaca malaha. Marka ugu dambeysaan fiirinayay 17 shuud aa lagu tuuray kooxda Tottenham, waxba looma reeban. Markaa shan badbaadin ayuu sameeyey ninka ay leeyihin Vicario. Hadda way markaan aan fiirino maxaa markaan way ku dhacayay, Ilaahay xaggiisay ka noolaayeen. Waa kanaa fiir, 23 shuudaa lagu tuuray, sagaal ka mid markaan ku leeyahay aniga 7 gool ilaa 8 gool u qalbi markaan oo kale waay. Vicario la baxsaday mooye, raggan waa la daldal lahay. Inta ka dhiman seasonkan waxaan u malaynayaa in lala hadli waayo ninka ay leeyihin Romero. Romero intaan ka badan looma dul qaadan karo, ciyaarta isagaa dilay. Maxaa ugu taagsanaysaa Casemiro? Ma iska dhaaftid ninka inta la leeyahay Ramos cusub waa taa ummadda wareerina. Ninka qaladka aad samayso waa kaasa, tiimkaa lagu ciqaabay 23 shuud saaka. Maxaan ku aniga Manchester waxaa loogu baahan yahay ragga inay ciqaabaan, sababtoo ah marka la ciyaaro sideed kulan raggan Manchester hal kulan maysan guuleysan, waa la jugta lagu hayay. Marka raggan weliba xarshaa loo hayay, waa iska imaanaya yeelaa waa ilooba, laakiin la yeelaa ma iloobo. 23 shuuda lagu tuuray, sagaal ka mid oo target ay ahaayeen, 64% kubadda laga haystay. Hayay positionka sidoo kale 561 baas ayaa lagu baasay kuwan. Tottenham dhan lix shuuda tuurtay, shan shuud oo caadi ah on target. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye, ninka ay leeyahay saxbiyaalow Vicario todoba badbaadin uu sameeyey. Vicario dadka ka dambeeya ku jira ninkan caadi ma ninkan. War kulan asagoo dhaawacan, jabniin miyaa soo gaara, soo dhaawacan ayuu Man City la dheelayay. Weliba Man City kulanka cadaabku caana ku siiyey, mid kamid ah goolaasha ugu khatarta badan ninka intana qaadan rabto. Waayahay marka saxbiyaalow, maxaa waayahay markaan dhacay bilow ciyaarta saxbiyaalow? Manchester qaab wanaagsan ku bilowdeen, laakiin ciyaarta waxaa dil sawir kugu sheegaba red cardkii markaan u qaatay ninka ay leeyihiin Romero daqiiqadii markaa 29aad. Waxaaba dhacdaba waxyar kadib 38 daqiiqo Bryan Mbeumo ayaa gool qurux badan dhalin doono. Gool markaa runta dhanka koornaha ka imaaday waxaa la siin doonaa Mainoo. Mainoo xariif waay nin. Haddana midda kale, saaxiibo, Manchester xitaa habeenkii ma dheelaan. Yacni markaan kule xitaa habeenkii ma dheelaan, waxaa waaye isfahanka ka dhexeeyo, baasaska badan ama qaldaayaan, kan kale waa ujeedaa. Midda kale, wadajirka kaaga daran, madaalayaan. Haddana Manchester kooxa qaarkood waxaa jiraan energygooda waxay isticmaalaan 70 daqiiqo, waxay intaa ka dambeeya difaaca ku nasanayaan. Manchester taa maya. Manchester neefta ka dhisan, baastamayaan, dhowr koo daqiiqo kubadda heesanayaan. Mainoo, Carlos Casemiro, Martinez, Harry Maguire, Diogo Dalot, Amad, Mbeumo, Cunha, Sesko imaanaya waa u baahan yahaba. Dalot la soo qaadaa goolka labaad soo kaa muusan dhalin weliba niyo. Goolka Mbeumo hadal laga soo dhex galay. Mbeumo markii uu siiyey ninkan ay leeyihiin Mainoo, Mbeumo xariif waay, meeshuu taagnaana wuu sii ogaa miyaa is leedahay. Markuu Mainoo kubadda siinayay, kubadda buuq maba gelinba, waa la soo siiyey. Xoogna ma ahan, tartiibna ma ahan, aqliga ku dhisan kubaddaas hoostaanu kusoo siiyey, iyagoo intaa taagan kubadda oo dhashtay arkeen. Markaasaasaan dhahay the game player waay. Intaa keliya ma ahane, goolka Bruno Fernandes wuxuu ku imaan doonaa weliba goolkaas qaabku ku dhili Bruno ilaa hadda aniga waa qiyaasta la asxabeelo. Dalot soo qaadi doono ninka ay leeyihiin maxaa la ishag Benjamin Sesko oo markaa Cunha lagu bedelo, bedel kusoo galay, ayaa madaxiisa inay wax yar taabataan rajeynaya. Kubadda dhulka taalo, goolhaya kusoo baxsoo maagaya lan raacanaya Bruno, jag loob ku siiyo kubadda geeska kala dhalatay. Markaasaa inta dabaaldegay tolwaha jilbaha ku siqay ayuu alaabtiisa ku tuurtay. Labadaas gool, goolkaasna wuxuu ahaa midka dilay. Weliba goolka yani xataa hadday dhalan lahayn Manchester, raggan already caraabka waxaa lagu siinaa waaba ku jireenba, waa lagu baraabeysana. Amaada geeskan kaga baraabeysanayo, Bruno isaga tuura, mid ay ku dhaceysa, Cunha ku ridaayo, waxaa kaloo isaga tuurayo Luke Shaw isaga tuurayo. Calaa ayati xaal, jug iyo banooni aan lasugu dara koox haddaan ku dhihi jirin, Tottenham aan lasugu daray. Intaa markay maraysa la soo waday, waxaan dhegeysaa ninka ilahay Cunha. Cunha muxuu sameynaya? Cunha ma ahan, waxaan ula jeedaa ninka ilahay Mbeumo. Mbeumo waa big game player, waa saxbiyaalow. Bal meeshaan fiiri, ninkan wuxuu ka dhaliyay kooxda Liverpool uu ka dhaliyay, ninkan wuxuu ka dhaliyay kooxda Man City uu ka dhaliyay, ninkan wuxuu ka dhaliyay kooxda Arsenal uu ka dhaliyay, ninkan Tottenham ayuu home iyo away ugu dhaliyay. Wallahi Mbeumo igu soo oran maahan. Mbeumo cada buu ummadda caano ku siinayo. Mbeumo kubadda la siinayo iyo ordaayo iyo dhalnaa isku mid leh. Mbeumo asaga iyo Bruno Fernandes isku fahansan yihiin aqliga amarkaa diida. Marka sacbeelow, ani waxaan la yaabanahay Manchesterta nuucan ah. Yani Manchester nuucan ma ahaan jirin. Manchester dadaalkooda hal kulan ma dhaafi jirin. Manchester garaacaysa Liverpool, sug yaa Liverpool maahan, iga sax xisaabta. Manchester waxay qabteen Man City 2 gool eber ugu badiyeen. Arsenal ay qabteen 3 gool 2 gool ugu badiyeen. Fulham ay qabteen 3 gool 2 gool ugu badiyeen. Waxay qabteen Tottenham 2 gool eber ugu badiyeen. Animi waa rabaan Tottenham. Fiiriya kooxahan ka soo badiyeen, mid kasta marxalad gaar ay ku sugan tahay. Dhegeyso warkaan. Man City iyo Arsenal laba marxalad gaar ay ku sugnaayeen. Midna waxay rabtay inay horyaalka dheeraysato, waa la qabtay, lagama yeelin warkaa. Midna waxay dhahay raggaan iga tago, hay celinin, waa xanaaqsana, anay ma celi kartid. Labada waxaa la dhahay edab yeeshtaa la jooga guryihiin, dumaraa tiina la guryihiin joogaa la waa loo kala kiciyay. Intaa keliya ma ahane, Fulham iyagoo dhahayaan annaga maxay noo sheegeen kuwan, annaga macalinkeena Marco Silva waay, annaga Liverpool oo gurigooda joogaan anaga cadaabka caano ku siin aan baraja la soo galin, kuwaas maa tiina lahaa. Okay, yalla waxaa la saddexdii labadin qaata, laba laba ciyaarta ka dhigan ultimada seskana wallahi inaan ka yeelin. Waa la soo siiyey, waa qabtay, waa fiiriyey, waa ku garaacay 3-2 gool. Gurigiina aadaan lahay. Qof kasta wuxuu dhahay Tottenham oo balaayo ah oo 14aad ku jiraan oo raggaan sideed kul gudbaysa jugta ku hayeen, macquul ma ahan, waa laga xoog badan Manchester. Kaariga wuxuu yidhi raalli ahada waryaa darintiin, tiimkayga ma ahan tiimka hore, yidhi kuwan dhiig cusub ku sugan aniga. Waa la qabtaa localka iyagana. Yaa dhiman? West Ham aa dhiman. Haddii West Ham la dilo, yarkii meelaha ku qaylina isagana waa damaa kaas bis waaye, social media waa isaga baxaya. Waayo ballanku wuxuu ahaa shan kulan oo xiriira haddii Manchester guuleystaan timihii jaraa yiri. Haddana timihiisa waxaa ka dhiman kulanka West Ham kaliya. Jar tima guriga hooyadan aad. War waxaan awood war haddana inta kaliya maaha soo bax. Yaa reed haddii ay dhilan taaga beelo maanta dhan Manchester kaa waa ka hadli lahay. Tableka markaan hortana keena alla Manchester ama taageeraaniyow. Aniga damciga waa badan yahay, aniga marba meel inaan ka degaan jeclahay. Adinkana halka waxaa ku dhigantihin. Fiir meeshan, Manchester United waxay ku jiraan kaalinta afraad, mar hore ay ku jireen. Hadda Chelsea waxay ka sareen afar dhibcood, Liverpoolna shan dhibcood ka sareen. Hadda Manchester gambara u yaala, waxay sugayaan Liverpool Chelsea markasta inay ku faantana ugu jirto, waayo booskooda top four-ka si xaqiijsanaan. Weliba halkaa kaliya kuma joogsanayaan, hadda waxaa albaabka loo istaagsan yahay kooxda Aston Villa. Aston Villa hadda waxay leedahay 46 dhibcood, raggan Manchester waxay leeyihiin 44 dhibcood leeyihiin. Okay, laba dhibcood bisa laga sareeya. Hay, Ma City xataa afartan dhibcood leedahay. War Manchester horyaalka maratiin. War Manchester horyaalka raacay dhihina bis. War sanadkan waa waaloosin. War waxaan musiibo waaye. War waxaan nasiibka hal kula bis nasiib waa la dhihi karaa. War waxaan raggaa awood waaye. War raggaan aan u qirno. War raggaan waxooda awood waa dhaafeen. Raggaan musiibayaal waaye. Hal kulan nasiib waa dhihi karnaa, laba kulan nasiib waa dhihi karnaa, saddex kulan nasiib, laakiin afar kulan nasiib ma ah. Michael Carrick waa macallin musiiba. Sidoo kale ninka Elias Sabialo Bruno Fernandes sagaal kulan ninkan u ciyaar already ay ugu dambeysay 12 gool ninkan kula leeyahay. Bruno Fernandes mashiinka kooxda waay, madaalo waay. Maanta dhan diifka loo iska tira. Waa socdaale, waa socdaale. Mid kale ninka ay leeyihiin maxaa la sheeg Ruben Amorim inuu damiic ku cadeynayso. Ninka ay leeyihiin maaynu ku dhiganaa ka war. Maynahan kubadda easy u tahay, waana xoogan yahay, waan raacana kubadda. Calaa iyo taxaal. War kooxda Manchester hambali aan leeyahay saaxiibayaalow, meel kastaa joogtaan. Raggii ahaa Spurs marka hore ku jireen kaalintoon afraad, hadda marka waa yihiin intee kusii jiri karaan? Ninkan ay leeyihiin markaan Bruno Fernandes dhiiggiisii dhacaankiisii ninkan kooxdan qabto. Hadday kooxdan toosto lacal aysan u fiicnaato oo kooxdan koob ay qaado, Bruno Fernandes taalaha loo dhiso saaxiibayaalow. Waa sax, Manchester ragga weyn oo soo ciyaaray mudna intaa loo dhiso, laakiin xaaladda adag, xaaladda wanaagsan qof kasta wuu garab istaagi karaa, laakiin xaaladda xun ninkii dhexda kuu xirtay oo dhiiga kuu shub oo lacag fara badan oo Sacuudi ka imaad diiday oo kooxdaadu xaaladda ku adag tahay, falanqeeyaasha dhan waxay isku raaceen haddii uusan Bruno ahaa lahayn Manchester waxay ku jiri lahayn boosaska ugu dambeeya horyaalka Premier League, ceeba dhexda ka istaagi lahayn. Qaar waxay leeyihiin xitaa waxay aaminsan yihiin in raggan ay Serie B u laaban lahayn hadduu Bruno ahaa lahayn. Fiiri, 314 kulan ninkan u ciyaaray kooxda Manchester United, ninkan 104 gool u dhaliyay, 96 caawin u sameeyay. Sidoo kale ninkan 200 oo gool ayuu ninkan wayiis markaa runtii ku leeyahay. 104 gool oo caawin u dhaliyay, 96 gool oo caawin ah, 200 oo gool ayuu ninkan already markaa runtii uu ku lug leeyahay. Marka tan waxay ku caddaynaysaa Bruno inuu yahay markaa runtii nin cajiiba oo tiimkan wax badan markaa runtii usoo qabtay. Sidoo kale ninkii ah markaa Romero waa ninka kooxdiisa dhibaatadaas u istaajiyey waay. Ninkan waa ii saaxiibayaal. Marka aan fiirino ninkan ay leeyihiin saaxiibayaalow Romero ceebtuu dhexda ka taagan, fiiri fiir meeshaan yaa 152 kun ninkan u ciyaaray saaxiibayaalow waayihiisii 41 jaalle uu ninkan qaatay. Maya baraar 10 jaalle maaha, ninkan waa ninka caawa ka badiyey kooxda Tottenham waay. 41 jaalle uu qaatay 152 kulan, lix red card u dheer. Sidoo kale laba red card uu qaatay ninkan, dhowr kulan ninkan wuu seegi doonaa. Waxay ku caddaynaysaa markaan ninkan in la buunbuuni mooye waxba aysan ku dhex jirin. Dilaa waa tahay, laakiin my brother aqal ku dar. Kulamada noocan oo kale waxaa ha sameynin. Muxuu ka sameeri ka haystay intuusa joogay? Muxuu sameyn lahaa haddaad dhaafi lahaydna? Waa ku dul qabat bilqabata camal. Maxaad ka faa'iiday guriga hooyada marka taageerada kooxda Manchester United meel kasta ka joogta dunida daafeeda? War saxbiyaal, marka runtii waxaa idin leeyahay hambaryo. Midda kale saxbiyaalow, waxaa jiraan kuwo fara badan leh oo aaminsan oo dhahaya Tiago Bella mu ka soo hadlo, Pedri Gonzalez mu ka soo hadlo oo ku biiri raba kooxda Real. War warka adinka idin sheegay. Warar waxaa la marayaa 2006-da la marayaa. Ma la joogo xilligii idaacadaha laga dhageysan jiray ciyaaraha, lama joogo waqtigan. Zaman waxaan ku jirnaa wax walba in la baaray fududaan joognaa. Sidee igu dhihi kartaa mee baraa Tiago Bella ii fiiri ama Tiago Bella maruna Pedri ma ku biiri raba kooxda Real? See igu dhihi kartaa? Walba xidigo kale waa dhihi kartaa taa, laakiin Pedri see kaaga dhici kartaa middaa? Kooxda Barcelona iyo Real Madrid dab ma kala qaataanba. Hadda kahor Luis Figo ayaa ku biiray kooxda Real, wixii dhacwaa la ogaa, matagaa ka imaaday, heer la gaarsiiyey in madax doofaar lagu soo tuuro, heer uu ciyaarta xataa wadan kari waayo. Dab maba kala qaataanbe. Xogtaan waxay leedahay markaan waa xogta adinka soo aragtay maalmahan dambe la bunbuuninaya waay. Ma waalanta adiga, my brother? Midda kale Tiago Bell xogta kuu soo gudbiyey inta u badan confirm waay. Meelaha xogaha ka soo qaata saxaabadii kale ma ahan been, yani run ma sheegaan boqol boqol, laakiin waxyaaba qaar waxaa jiraan yani u muuqan karaa reality. Aniga xitaa xogaha idin soo gudbinayo, xitaa hadday been yihiin oo kale u muuqdaan, waxay dhanaa saxabiyaal xogtaan macquul maahan, ila fiiriya, waxay la muuqataa been, waa sii sheega aniga. Meeshaa marnaba been ma umaanaysa. Xogta marka runta waxay leedahay Florentino Perez wuxuu rabaa Pedri Gonzalez inuu keeno kooxda Real Madrid 27 28 seasonka inuu kooxda keeno ninkan uu rabaa. See macquul ku noqonaysaa? Barca lacag kastoo la siiyo Pedri miyay dhiibaysaa? Waayo wadnahoodii waay. Okay, Pedri asaga ma yeeli karaa? Waayo xataa Barca ogolaata ma yeeli karaa? Ma yeeli karaa. Marka warkan ah inuu Pedri ku biirayo kooxda maxaa la sheeg Real Madrid isku ilow, waa been iyo waxba kama jiraan, my brother. Wiila wallahi hadda ii soo qoray qaybta comment ii soo qoray, taa waxaan malinaya inaan kaa jahil bixiyey. Sidoo kale ninka Diego Simeone wuxuu ka hadlay Lamine Yamal maadaama ay isku aadeen kooxda Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid. Okay, Diego Simeone wuxuu dhahay Lamine Yamal keliya lama joojin karaayo. Su-aasha labaad waxay ahayd see ku joojin karta Yamal? Wuxuu dhahay Yamal hal ciyaartoy keliya markaa laguma joojin karaayo. Yamal waxaa lagu joojin karaa laba ciyaartoy ilaa iyo saddex ciyaartoy ayaa lagu joojin karayaa. Xitaa Taa xitaa xal ma noqon karayso 100% ah. Waayo ninkan meela waxba ka jirin wax ka dhaliya. Sidoo kale wiilkan waa geesi waaye, waa caqli badan yahay. Sidoo kale wuxuu u ciyaaraa sida ciyaartooy waayo aragnimo weyn leh camal ayuu u ciyaara ayuu leeyahay Diego Simeone. Marka taasoo la micno ah Yamal inaan la joojin karin. Midda kale, maalahaas waa idin sheeg maho Yamal ani waagi hore laba qof, saddex qof waayadan dambe way u adkeed yiri, hadda laakiin waa la qabsada, caadi ila tahay. Haddii hadalkan aa u malaynayso Yamal ani ku amaanayo oo warkan aad teeg u malaynayso, ma xasuustaa kulanka ciyaareen Portugal ee xulkan ay leeyihiin Spain? Nuno Mendes, Vitinha, kulli luuqaana soo raacanayn garabkaas oo ninka Williams cidna ma jooginba. Yamal waa la caawinaya, Nuno Mendes ka wada waa la caawinaya. Yamal marka dangerous waaye. Yani Nuno Mendeskan waxaan iskaba dhaafo, Talyaaniga oo daafac cidna isku gaarin, Bastoni iyo raggan maxaa la isheeg, Dimarco iyo ala soo dhaqay. Dimarco inta loo qabto, shoota inta lasoo loo qabto, uu foorada baxay. Yamal dangerous player waaye. Sidoo kale ninkii ahaa Thomas Tuchel waxaa leeyahay wuxuu aaminsan yahay Marcus Rashford keliya squad kooxda keliya kuma jiraaye, xitaa ciyaar kasta wuu kusoo bilaaban doonaa. Aad ayaa loo aaminsan yahay waqti xaadirkan Marcus Rashford, waxaana aaminsan Thomas Tuchel, waa sida xogtan leedahay. Ninkan ay leeyahay markaan Tuchel wuxuu rabaa World Cup inuu aad ugu shaqaysto, ku faa'iideysto. Ninkan ay leeyahay markaan runtii Marcus Rashford, saaxiib yaalow. Dhinaca kalena, saaxiib yaalow, ninkii ah markaan runtii Klopp wuxuu amaanay, saaxiib yaalow, ninkan markaan runtii ay leeyihiin James Milner. Wuxuu dhahay Liverpool la'aanta James Milner waxba ma noqon lahaynba, laf dhabarta kooxda ayuu ahaa James Milner ayuu leeyahay Klopp, saaxiib yaalow, caadiyan. Marka Milner waa sax waaye, waqti fara badan kusoo qaatay kooxda Liverpool. Sidoo kale City, inkastoo City uu ka horeeyey, City uu joogay bee markuu imaaday waa soo baxay, Liverpool uu imaaday, hadda Brighton uu ku dambeeyaa isagoo da'daas jiro ilaa hadda ciyaaraya. Ka hor mid ka mid ah xidigaha EPL ugu da'da weyn waay. Intaa kaliya ma ahane, macalinka kooxda Brighton of Albion Fabian Hurzeler xitaa wuu ka weyn yahay Milner, aa weyn macalinkiisuu ka weyn yahay. Ka hor Milner inaba caadi maaha, saaxiib yaalo. Sidoo kale ninkii ahaa Frank Lampard wuxuu ka hadlay, saaxiib Enzo Fernandez. Wuxuu dhahay Enzo Fernandez caadi maahan, waa maskax badan yahay, wuxuu fahmaa waxa ciyaartooyga Chelsea loogu baahan yahay ayuu already ninkan fahansiiyey. Sidoo kale isaga waa talented, haye, mentalitygiisa waa fiican yahay. Sidoo kale mustaqbal weyn ayuu ku leeyahay kooxda The Blues Chelsea ayuu leeyahay ninka ay leeyahay, saaxiib yaalow, maxaa la sheegay Frank Lampard. Asxaabtayda qaaliga, markaa aad ila mahadsantihiin. Markaan jeclaysana muuqaalkayga halkaan aan kusoo koobo. Haddii la yiraahdo haddii markaan muuqaalka billahi sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aad furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Bella, nabadi.